Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xigasho Production. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahintan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saxeexay sharciga ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Sharcigaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamul goboleedka Puntland waxay shaaciyeen dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday dagaal dhanka waxbarashada ah, waxaana la sheegayaa dagaalkaasi inay hurinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi magacooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo lacag laaluusha siisay hooyo Soomaalida wiilkooda lagu dilay dalka Eritrea, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ehelada Cabdulaahi Faarax Xiirey oo shaaciyay wiilkooda inuu dilay sargaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaabna uusan dilin. Somalilandna waxay digniin culus u dirtay beesha caalamka iyo amaro kasoo baxay magaalada Muqdisho oo ka hirgalay deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay sharci dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay meel mariyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu bogaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo laba jibaari lahaa ansixinta iyo saxiixida sharciyada muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya horyaala. Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah muhiimad ugu leeyahay, waxaana uu sheegay in shaqo abuur iyo fursad maalgashi dalkani ay ka hirgeli doonaan mardhow. Kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu mahad celiyey khubarada Soomaalida ee kasoo shaqeeyay sidii sharcigani loo meel marin lahaa iyo sidii sharcigan uu dhaqan galay. Sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa waxa uu ka turjumayaa qaabka dalka Soomaaliya horumarka waxaan ugu tillaabsanayo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gudbinayeen sharciyo dhowr ah oo ansixinayeen, waxaana sharciyadaasi saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markana maamulka Puntland haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in dagaal dhanka waxbarashada ahi dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxay si rasmi u cadaysay in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulkaasi kusoo qaaday dagaal dhanka waxbarashada ahi. Afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Yuusuf Dabarani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay kusoo qaaday duulaan dhanka waxbarashada ahi. Dabaraani ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday inay shahaadooyin siiso ardaydii reer Puntland ee dhamaystay dugsiga sare. Ay wada shaqeynta xooga meelihii ay wada shaqeynta xoogga waxbarashada la laheeday ayay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay warqado hor istaagay in ardayda Puntland ay deeqa waxbarasho ka helaan wadamada dariska, gaar ahaan dalka Masar. Arrintaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay duulaan qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo qaaday maamulka Puntland, waana markii ugu horeysay oo nuuc dagaal oo dhanka waxbarashada lagu soo qaaday maamul goboleedka Puntland, ayuu yidhi Master Dabarani oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Puntland. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo afjartay dhammaan ilihii waxbarashada ka taageeri jiray maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ardayda haatan dhameeya dugsiya sare ee maamulka Puntland mustaqbalkooda loo baqayo. Xiisadan labada dhinac ayaa waxay kasoo bilaabatay markii maamulka Puntland ay diideen inay ka qayb noqdaan imtixaanka shaadiga ay dejisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee hogaamiyo Cabdulaahi Goodax Barre. Si kastaba, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay bishii December.
Sheegay inay u guuleysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba haatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in ardayda xaaladooda waxbarasho ay ka walaacsan yihiin, waxaanay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya aayaha iyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya in lacag afgarasho ay siisay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ku weysan dalka Eritrea. Hooyo Ruqya Sahla Cangul Afyare oo mar dhow soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso arrimo ku aadan xaaladda wiil ay dhashay oo la shaaciyey in lagu la-yahay, balse la sheegay in tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Hooyadan Soomaaliyeed waxay sheegtay in wiilkeeda ay xaaladiisa ka walaacsan tahay, waxaana ay sheegtay inay wiilkeed nolol iyo geeri midnaba aysan ku haynin. Maqal iyo muuqaalna waxay sheegtay in wiilkeeda kol hore ugu dambeysay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in wiilkeeda ay tababar u qaaday gaar ahaan dalka Eritrea, waxaanay sheegtay in wiilkeedu uu ka mid noqon karo dhalinyaro la sheegay in dalka Qatar lagu dilay. Dhowaan muuqaal ay soo duubtay ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeedu bad qabo. Hooyadanna waxa ay tibaaxday in wiilkeeda lala hadashiiyey, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in hooyadan ay qaatay lacag laluushahay, walow Xigasho Production wararkaasi aysan caddayn karin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muuqaalo fara badan oo ay soo duubayeen maamooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya wiilashooda inay ku laayihiin dalka Eritrea ama dalka Qatar. Waxaana la sheegayaa in dhalinyaro fara badan oo u badan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo da-du udhexeyso 25 ilaa iyo 19 lagu layahay gudaha dalka Eritrea kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay dalkaasi u qaaday. Dhalinyaro oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde maalmo un kahor, waxaana la sheegaya dhalinyaradaasi inay ku jiraan xerada Xalan ee ku taalla magaalada Muqdisho. Mana jirto ilaa iyo hadda cid dhalintaasi inay arkaan loo fasaxay. Dowladda federaalk Soomaaliyana ma jirto weli wax waray oo ay kasoo saartay dhalinyaradaasi la sheegay in lagu soo xasuuqay dalka Eritrea, waxaana ilaa iyo hadda jira walwal xoogan oo ay qabaan waalidiin fara badan, kuwaasoo ka walwal qaba badqabka wiilashooda, kuwaasoo tababar lagu qaaday gudaha dalka Eritrea. Waa markii ugu horeysay oo xasuuq caynkan oo kale ah si wada jir ah dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Eritrea, loogu geysto dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana la sheegayaa dhaawac inuu gaarayo in ka badan 60 dhalinyaro ah, halka 20 ka mid a dhalintaasi ay dhimatay. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegaya in lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad dhalinyaradaasi, walow dowladda federaalk Soomaaliya dhalintaasi haddii ay caafimaadaan aan la ogeyn qaabka eeladooda ay ugu wareejin doonaan. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay ama loo sheegayba in dalka Qatar la geyn doono ayna qaadan doonaan lacag gaaraysa kumanaan dollar. Hase yeeshee dhalintaasi waxaa la sheegayba in la qalday, dowladda federaalk Soomaaliyana ay dhalintaasi maran habaabisay. Guud ahaanna warkii ay ka daawanayseen warbaahinta Xigasho Production waa naga intaay, nabadgelyo.